Colaadihii ka dhalan jiray waxyaabaha Soomaalidu ama kheyraad ha isku qabsato ama wax kale oo ficilo kale ku saabsan, yacni xagga akhlaaqda iyo dad wax lagu sameeya ka dhalin jiray, arrintan aad ayay uga fog tahay. Waxaana soo gaaraya warar sheegaya in 2 maalmood gudahood dadka dhintay ay 100 ku dhow yihiin, kuwa dhaawacmana ay 100 iyo ka badan yihiin. Arrintaasi arrin la aqbali kara maahan, arrin diina maahan, arrin dhaqana maahan, arrin caado Soomaaliyeed maaha. Waxaan walaalaha ugu baaqaynaa arrintaas inay joojiyaan.
Inaan baaqeenna ku wajahno dareenkeenna walaaltinimo ee aan uga danqanayno dadkaas walaalaha ee ku dagaalamaya meeshaas, inaan ugu baaqno inay dagaalkaas walaaltinimo ay joojiyaan. Dagaalkaas waxba soo kordhi maayo, wiil baa ku dhintay, wiil ku dhalan maayo. Soomaaliya dagaal way isaga soo daashay, maantana waxay ahayd xilligii aan moodayna inay ka gudubto in qabiil qabiil la isu dilo.
Waxaan si islaamnimo ah, odaynimo ah, dhaqan ah, ehelnimo, qaraabanimo aan usoo jeedinaynaa dadka walaalaheen ah inay dagaalka si degdeg ku joojiyaan. Waxaana ka codsanaynaa salaadiinta, garaadyada iyo cuqaasha meesha joogto. Waan la soconnaa inay ku baxeen hadda ka horna ay nabad dhex dhigeen, laakiin nabaddii aysan xag rabaani ka hirgelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nasteexa dhex dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qulubtooda isu samo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qifladda ummadda ka saaro. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ummaddaas isku baabi'eyso, walaalaha, ehelka iyo qaraabada ah, inuu nasteexa dhex dhigo.
Meeshaan waxaan isugu nimiday walaalahayna Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahda dhibaatada haysato dadka walaalaha ah, annagu waxaan ka koobanaha duubabkii koonfurta Soomaaliya, kuma kala maqlin maanta. Waxaana diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaan goobta naftigeeda aan tagno, oon haddii alla yidhaahdo taladayna iyo tusaaladayna aan ka jeedina ayaan maanta ku faataxaysanay walaalahayna. Waxaan se salaadiinta meesha jirtaan se warka sugaynaa. Haddii warna soo siiyaan saacada gudahood ayaan idinkugu imahaynaa. Waxaana idin leenahay Ilaahay dhibka haydaga qaado, Ilaahay shimbiraa idigu kala dhex rida, dad walaalada a idigu dhex haadiya, Allaha shimbir fayaaw Allah idin dhex marsiiyo. Waxaan idin leeyahay shaydaanka iska rajiimiya, waa shaydaan waxa isku kiindiraayo. Dad walaalaa oo dhinac iskala soo jeedo, isku habariyo odaya, inay islaayaan maalin walba xaq ma ahan.